Waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horeysa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sa un hata amba video kun siinka muuqda gadaalkana boorkun hata muuqda aragahaytan may ka dhex jirna isbitaal Shaafic ya ka dhex jirna. Kulley walaalo maylana insha Allah video ku meel dheernin geysi. Hooyadii ya hata may saaran saali saaran. Kulley hatana saacada wayba marahayte 8 saac iyo 45 daqiiqa, maalin maalin khamiis ah iyo ka dhaha iyo dhaharogno yalana wayba siin lana video ku meel dheer sii geysi. Walaalo muxsiniin ah beesahana geysi antan ku do'ayna fadaan Ilaahay muraad yon weela. Hooyadana Ilaahay nin caafi yalana. Hoolihi hata bilaawdahayta weli may galna raabtun iska daba wareeg dhiig ii walal sii weydiyaani. Alxamdulilah dhiigna wayn hali. Hooyadii hata hooliya la bilaabo la fadahay. Ustaad Ibrahim waxa ka dhoaya inti ustaadka han ka dhoaynana dadki inta beesadan umbo sadaqadaas ni geysi antan ka do'ayan insha Allah hoo bilaa heer maqaajon inta ka qaadan. Ustaad Ibrahim, inta may ka jirta beesa $200 eh si lahan dhiibidi iyan insha sheegan insha Allah dadka $100 eh hooyo ma hadirsatay aamana la eraw yaha dhiibti may ertay ha dadna walahaas ka dadari unun walahaas ka darni gabar ma ertay ha gabartiyana ka xanuunsan yaana xanuunsan. Ilaahay caafimaad sii ahaan ducaayo erti. Walaal muxsin ee kalen usuuna ma hanayn diray beeso $50 eh usuuna ma erahin walaal xanuun xanuun ay hay ahayn ducaayoy. Halay live-kii ha galnayna $50 ka aruurini beesa may nagadeena 250, $200 eh. Walaalo kale Ilaahay intii habasati muraad iyo weelalana intii kale hata wala ka darsadaasan ciwaankan hanoo kale kan shaashada saarango. Weli maynin dhadhaman hooyadii oo nafaqa lamadan bere sharoobooyin wal antoonka shal socday. Kulley Ustaad Ibrahim ha ku wareejiyi doon wala kalan usiniin faahfaahaya. Ustaad yaa dhawaaw insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, koley may marwalo bala murugsinaynay oo xaaladoo shaki jarnay ama shaqadii wadnay hooyadii oo naasumid kumid ee ka xanuunsanayti oo weliba lankala walan qowdo unan wayni ee hooyadaas baryaalkanba ku guda jarnay. Xitaa galabnimadan ama duhurnimadan unaata ee isbitaalka san ku sugugna waa hooyadii saalada ninfuula.
Si hiraabtin koyni wili
weli haa hiraabta silankooyu malnagana ee iska dawareeglay dhiiglay la raadiyay iyaba dhiigan baahanayti dadaa Ilaahay khayr siya dhiig laku helay walku miiri maasha Allah. Koley sida la ogsinyo qofa qaleen laku suubi hooba la era waa waxyaabo fara badan yalan baahde. Ilaahay khayr siiyey dadkan eedan dadaalan dadka isbitaalka isbitaaleyta kaleed malku helo lahayna waa eedan dadaalan. Xitaa jiifka ma erena wal malsin ku qaadow waa free yalsin ku weele maadaama ee insheegada dad oo bukaan iyo wadaano saasata dad kale too bukooyana saas oo kale isi kufayla leelan la macaamile. Markan ee daawadayaalkana daawadahay kuley ee adduunyo wal iska dare adduunyo liskaalmaye dadkii lacagtan haan eh basadeen sadaqa yaraan iwiinaan male dhanka geega haan habasidii waa Ilaahay inka anfaca meeli usaha ku biyi wal khayr qabo barakale Ilaahay inka bedela. Hooydan geega xanuunsan oo la tacaalid an baahano daryeel an baahano cuntadii ma erta daawadii ma erta hooba la garab qowdo geega waa sabab lankana caafimaadshe. Marka saa damba adiina hooba xanuun iyo walkaleed kahay ama dhibaato kaleed kahayd adiina Ilaahay kiin furdaamiye. Mar walba may dardaarmay hal inis ducaayoy hal isgarab galoy. Hooyadan yaana ma inbaahanta ee daryeel anbaahanta daawi inbaahanta cunto inbaahanta lankaleed umaqun male walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha muxsinaadka maahina lankaleed mugmaqun kusokow Ilaahay kusokow waa isin umaqun. Kuley ducaada halha ka kaalmayoy faataxada halhan maroy wali sadaqaada kaleed ka sadaqaysadaa san ka sadaqaysadaa. Kuley hoolo dhimanta mal isdeerin weli hooyada weli saalada lay fuulo shaqada ma bilaawana ila alaana kuley wallayl iska dawareegdahaye reed. Markan hal dadaalo insha Allah walbadan ducaa ha gemoy walbadan sadaqeena hal sadaqaysado insha Allah.
Way basin lana video kanan intaa ka gabagabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.